Waxaa maanta galabnimadii soo gaaray dalkani Maraykanka dhakhtarka weyn ee Soomaaliyeed ee Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac. Dhakhtarka oo geyga Soomaaliyeed guud ahaan looga yaqaano si weyn ayaa gegida diyaaradaha waxaa kaga hortegay maanta qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee gobolkani Minnesota. Kadibna waxa ay cabirayaan dareenkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa sharaf weyn inoo ah maantay inaan magaalada Minneapolis airportka internationalka aan kusoo dhaweyno Dhakhtar Dhagacadde oo ka yimid magaalada Gaalkacyo, maaragtay, ah dhakhtarka qaliinka ama general medicineka ah ee magaalada Gaalkacyo, isbitaalkeeda GMC. Hadda ka horna aan filayo inuu noo yimid 2010kii. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanaa aragtidiisa.
Haddaanu nahay dadka jaaliyadda halkan joogta oo Soomaaliyeed, dhakhtarkan dhakhtar weyn weeye, wax badanna dalka ka soo shaqeeyey gudihiisa iyo dibaddiisaba, wax weynna ugu yaala dalka Soomaaliya, loogana yimaado meelo fara badan oo Africa, koonfur, waqooyi iyo gobollada dhexe iyo meel kastaba waa looga yimaadaa. Etoobiya looga yimaadaa, Kenya looga yimaadaa, Carabaha looga yimaadaa, Soomaaliya dhammaanteeda looga yimaadaa. Waa dhakhtar macnaha waxa weeye wax weyn, ahamiyad weyn dalka Soomaaliya u leh.
Anoo ku hadlaya haweenka Soomaaliyeed, waxaanu maanta halkaan nasiib u yeelanay inaanu kusoo dhaweyno Dhakhtar Dhagacadde oo aynu wada sugaynay. Anigoo Dhakhtar Dhagacadde Gaalkacyaan ku arkayo oo dhakhtarkii magaalada Gaalkacyo iyo meel walba looga imaanayay, runtii aad bay farxad weyn ii tahay. Maba aan lahayn baalkaanaad kusoo dhaweyneysaa markuu Gaalkacyo igu soo dhaweeyey. Marka kulligeen waa u taagannahay. Wax la soo dhaweeyana waxaa ugu fiican qofka maaragtay waxtarka ah oo bulshada anfaca wa anfacu nnaas wa khayr nnaas.
Runtii magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC. Waxaan ka mid ahay hogaamiyaasha bulshada Minnesota ama siyaasiyiinta gobolkan. Runtii waxaan mar kasta jeclay inaan soo dhaweyno qofka ama dadka shakhsiyaadka oo u qabanaya una adeegaya arrimaha bulshada. Waxaan garan karnaa shaqada uu haay dhakhtarku waa waxa ugu qaalisan oo ah caafimaadka weye. Runtii anigoo og maanta Soomaaliya xaaladda ammaan ay ku sugan tahay, qofka runtii ku shaqaynaya waa runtii qof aad iyo aad naga mudan inaan soo dhaweyno, naga mudan inaan mataqaanaa u mahad celino.
Ilaahay mahadiis weeye. Marka hore Ilaahay hadduu nabad noogu keenay Doctor Dhagacadde. Runtii Doctor Dhagacadde waa shakhsi waxtar ah, wuxuuna ka mid yahay labeenta ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa nin wax badan u qabtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna hadda meesha uu ka yimid oo uu degan yahay, dadka ku nool gobolladaas Puntland iyo meel walba uu joogo.
Shaksiyan aniga magaciisa waqti badan baan maqlayay, laakiin alxamdulilah maanta inaan nolol isku aragnay aad baan ugu faraxsanahay. Mar walba waxaan maqli jiray waxqabadka iyo horumarka, iyo maantay takhtar keliya oo uu wakhtigiisa geliyey intuu dibad uga noqday, iyadoo takhaatiir badan oo dibad joogta ay jirto oo ka doorbilay inay meesha ay joogaan ay nabad ku noolaadaan, aan wax bada agtooda iska dhicin, laakiin asaga uu ku noqday wakhtigiisina uu geliyey.
Doctor Jaamac oo ku qanacsan qaabkii loo soo dhoweeyey ayaa kula hadlay goobta bulshadii soo dhoweysay.
Anoo soo maray safar dheer oo dhib badnaa, laakiin lilaahi bay iga tahay haddaan idhaahdo hadda waxaa la moodaya inaan hurdo ka soo kacay oo nin nasay oo nabad qaba oo aan maanta oo dhan xal oo dhan jiifay inaan ahay. Taasna waxaa iga keenaysa hadalladiina qiimaha badan leh oo aad ii sheegteen, aada igu soo dhaweyseenna. Rooble hadalla uu yidhi baan yani leeyahay, waxa weeye waxaan wax la isku lahaa weeye, wax kastoo aan qabto wax la isku lahaa weeye, laakiin sida aad u sheegaysiin damiirkiina iyo qadyadan si aad u aragtiin yaan waxaan u jeedaa inaad tihiin dad yacni maanta lagu tashan karo sidii aanu filanayno ama aanu lagama maarmaana dadkeenu inuu mataqaanaa inay ka helo mataqaanaa garab istaag, dhibaatadooda ama baahidooda wax ka qabta aad yani qayb ka qaadatiin. Waanu sheekaysan doonaa, dhibaatooyinka way badan yihiin. Anugu waxaan u malaynahayaa maanta saddexdan beri oo aan jidka ku soo jiray dhibaatada aan la kulmay yaa ninkii waxgarada oo damiir leh garansiin kadha inuusan mataqaana nin Soomaaliya oo maanta dhibaatadaas ka warqaba sida dadka ugu nool yahay.
Doctor Jaamac ayaa lagu wadaa inuu bulshada Soomaaliyeed kula kulmo hoolka Kalsan ee koonfurta Minneapolis habeenka Sabtida ah.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Minnesota ayaa looga bartay soo dhoweynta dadka ku howlan horumarka iyo weliba waxqabadka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Maxamuud Duleden, Somali Cable, dalka Maraykanka.